Baryahan dambe waxaa aada iyo aada dhallinyaradu ay ugu maman yihiin inay wax ku qoraan baraha bulshada. Qof walba wuxuu haystaa mobil, mobilkaa uu haysto ayuu qoraalla ku sameeyaa, ama hadal la yidhi buu tacliiqiyaayoo ka daba tagaa oo comment ka bixiyaa, ama uu muujiyaa inuu mucjab ku yahay oo uu raacsan yahay ama inuu diidan yahay. Marka maalintii waxaa laga yaaba habeenkii isku soo wareegtaa qofku inuu hal mar ugu yaraan in dad badani ay qoraan, qoraal sameeyaan. Qof walba digtoonideeda yeesho waa inaad yeelataa. Gacantaada adaa ka mas-uul ah, afkaagana adaa ka mas-uula, carabkaaga adaa ka mas-uula, ishaada adaa ka mas-uula. Waa inaad waxaad qorayso iyo waxa aad odhanayso waa inaad ka fiirsataa. Haddaad xumaan ku hadasho ama aad qortana aday kugu qormaysaa, haddaad wanaag aada qortana aday kugu qormaysaa. Wanaagga laftiisa wuxuu leeyahay qanaad iyo meeluu maro. Wax kasta oo aada og tahay baraha bulshada inaad ku faafisaa kuma banaana. Wax kastood og tahay. Waddankan waa waddan muslima, xukuumad iyo shacabba lagama ogola dhaqamada xunxun ee aan islaamku ogolayn. Dadkiibaa dacwadda loogu yeedhaya, dadkiibaa xaqa loo sheegaya, dadkiibaa waxa wanaagsan iyo danahooda lagu maamulaya. Taasaan anagu ognahay oo jirta. Dad badan oo waddanka soo booqdayna waaba ka markhaati kaceen oo way duubeen waxay waddanka ku arkeen, khayrka, dacwadda, sharafta ka jirta waddankan, dowladnimada, sistamka adag ee shaqaynaya. Marka dad badan baa ka buka arrinka noocaas ah, dacaayadahaas habeen iyo maalin la taagan, waxaa weeye mass media la taagan. Ta noocaasa waxaa laydinka doonayaa in aad waddanka aada difaacataan oo wixii aan jirinin ee la sheegayo ee la doonayo dadka in dowladnimadiisa iyo waxa weeyaan horumarkiisa lagula dagaalamo, waa inaad dee dhan ka noqotaan oo aad waddanka difaacdaan oo aad ka difaacdaan dacaayadaha rakhiiska ah ee cadowgu uu soo maaragtay dhoobdhoobayo ee lagu celcelinayo.